Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibisanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan bisinka laga bilaabeen baraka ma yeeshtaan, iyadaa bashbash barwaaqo baraaraba lagu gaaraa.
Ha, dadkaa kusoo dheheen yani
Furitaanka si fiican ay u baratayaa leedhaano.
Weriyo kaa dhiga saxaafa lagu dhaha waa bilowda miya?
Iska baxno walaalono.
Inte aada?
Ya.
Intee
waa ku filanahay barnaamijka, waa lii kala kiciya ku dhahay, kaal iska arag, keligay ma qabsan kare.
Makaa taga?
Iska bax.
Ma joogtido ma nuuraayo adna janaal haddii saxaafka Muuqanine, saxaafka muuqanine, naxdintooda waaye.
Haddii saxaafka joogine. Heestii hore boondheerayaalkii camal soo geeme.
Saxaabe bilaa joosteeda bondheer le malino.
Ay ku jirtaa miya?
Adno wallaahi yaa ku dhahay, dadkana fiirso hooy say u qurqurxan yihiin marka arkale.
Haye, bilaad. Bilaad.
Waa wallahi.
Bilaa see ku ogaat?
Maxaa?
See ku ogaat?
See ku ogaat?
Ha.
Anaa kuu sheegoy, waxaa kuu sheegay ma qaadatid.
Allahu yaclam see ku ogaata dadkana fiirsanaysa inay qurux badan yihiin, see ku ogaata sheekadii wax miya inay dheerta inay gaabanta kulli waa kala sheegi karaan.
Soomaali foolxun ma jiro.
Ya.
Soomaali foolxun.
Hadda qoftii fiirsanaysa qurux leeyahay.
Xabad shidan horta geeskaasi abuu waa salaaman tahay, xabadaas xabadan shidan i fiirsanayso wiilka walaalkay waa salaaman tahay, wiilka walaalkay goona xabadda shidan laakiin i fiirsanayso.
Ah, xabad shidan ma bajeedo
Allah Allah Allah, oraada soo khas soo khas soo khas.
Ay, sheekaa bilaawda miyaad soo socota?
Okay, intaas kaftan ay ahayd. Khayaarta waa salaamantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Qalbi oo aan idin ballan qaadnay inaan idinkaga dhigi doono barnaamij taxanaa, isla markaana aan ku dhisayno quluubta walaalaheen, khaasatan mucaashaqiinta.
Haye.
Caawa maxaan idin sidnaa? Caawa waxaan idin sidnaa, waxaa badatay eedeynta loo soo jeedinayo dumarka.
Haye.
Shanay kunay koobisaa, kooway kala baxdaa, iyadoo nin saaxiib leh nin kale saaxiib la noqotay.
Haye.
Waxaa jirto hees arrintaas jawaab rasmiya ka bixinayso.
Haye, wagare wagar aa maqli jire.
Cajabay cajiib, goortaad cimri dheer gaartay cibaarooyin la yaab leh cajiib un baad aragtaa.
Wagare wagar waa sheekada markaa.
Haa, waa saas.
Haye.
Marka waxaa dhacda in gabar nin aad ay isku jecel yihiin uu nin kale hamiyo, isla markaana uu usoo bandhigto jacayl.
Haye.
Dumarka Soomaaliyeed badankood waxay u badan yihiin inay aqbalaan, ayagoo mid ku dhahaysa waxaan ilaalinayaa qalbiga qofkan suu niyadda ugu jabin.
Haye.
Qofta kale waxay ku leedahay waxaa macquula inuu kan iiga fiicnaado kan kale.
Haye.
Tan saddexaad waxay
Gabdhaha dhinaab waxaa ahebo kunay koobisaa koobay kala baxdaa.
Hadda sooma kama fiicna in qof aada niyadaada siisato, aada ku kalsoonaato ilaa iyo ya aada isla gaartaan?
Ilaa iyo maxaa ka wadaa?
Yacni bilow ilaa iyo dhammaad inaad isla gaartaan.
Sax.
Ha, soo kama fiicneen?
Haye, maxaa caddeyn u haysaa?
Marka Caawa waxaan idin hayaa, annagu barnaamijka Qalbi waxaan ugu bixinay, had iyo jeer wuxuu ka hadlaa qalbiga, quluubta, khaasatan qofkan hadda ifiirsanayo waxa qalbigiisa ku taagan oo badanaa arrimo jacayl.
Haye.
Ma ogtihiin adduunka oo dhan waxa loo shaqeynayo, waxa laysku dagaalayo, waxa dhibaatada taagan inay tahay jacayl dartiis? Yacni rag iyo dumar isjeclaaday, dumar khas ay kiciyeen, ninkan maadaama gabadhan uu jecel yahay dartiis uu foodadii khaskii u galaa dagaa. Adduunka oo dhanba, adduunka oo dhan ka 80% arrimaha jacaylka ugu badan dhibaatooyinka dhaca.
Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo hees ka tarjumayso haddii gabar iyadoo jacayl hayo qof kale uu usoo bandhigtay jacayl, maxay ku jawaabaysaa?
Anaga kaas.
Gabar iyadoo jacayl hayo qof kale uu jacayl usoo bandhigto, maxay ku jawaabaysaa? Jawaabta ay bixisana muxuu noqonayaa? Tusaale, jawaabtaan bixinaynaa, kadib heestaan sharxaynaa, kadibna taageerayaasha ayaan ka rabnaa iyaguna inay falcelin kasoo sameeyaan. Horta gabadha iyadoo qof jecel, markii qof kale uu jacayl usoo bandhigto, waxay ku jawaabaysaa: "Walaal, aniga qof ayaan jeclahay, adiguna qalbiga inaan kaa jabiyo ma rabo, walaalkiyaa tahay, raalli ahaa." Maxaa badbaadayo? Waxaa badbaadayay qalbiga qofka jacaylka usoo bandhigtay. Ilaa wuxuu ogaanaa qofkan inaysan khayaanin oo ay qof kala jeceshahay. Ko waxaa badbaadayo iyada quluubteeda badbaadayo, gabadha qalbigeeda, because kan maarey, kan maarey, kan maarey, kan maarey way ku adkaanaysaa. Waxyaabaha khaladaadka dhaca ayay ka mid tahay in iyadoo saxaaf soo wacay ay u maleyso inuu soo wacay Cabdiraxmaan Faluuja, ay dhahdo "Faluuja yaana soo wacay, saxaafaa soo wacay." Oo saxaafaa soo boodaya yaaba marka Faluujahan oo leeyahay aa meesha noo keentay. Khaladka meeshu ku imanaa iyada qalbigeeda wuu badbaadaa.
Maleeyahay dheheen.
Ha, iyada qalbigeedna wuu badbaadaa. Saddexaad maxaa badbaadaya mataqaanaa? Waxaa badbaadaya ninka iyada jecel. Mar walba wuxuu ogaanaa qofkan inay isaga un ku kooban tahay, meel kale aysan jirin.
Aysan aadin.
Intaas meela fahantahay?
Cadeyntii ana kaa rabaa.
Caddeyntiyaa idin hayaa. Waxaa jirto hees ay wada qaadayaan Cabdihani iyo Aamina Africa oo arrintaas ka hadlayo. Waxaan dareemaa dad badan heestaas inay dhegeystaan ama daawadaan, qaab kalena ay u qaataan.
Qaataan.
Laakiin aan idin sharxo. Waan bilaabanaynaa haddaba, diyaar garoowa idinkuna. Heesta waxay ku bilaabanaysaa Cabdihani oo jacayl u sheeganayo Aamina Africa. Muxuu leeyahay Cabdihani?
Iska bilaab.
Ma bilaabaa? Horta su-aal ma ku weydiiyaa inta aan bilaabin? Ya muusigadaas kasii socota, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalintii meeqa jeeraa kaa xanaajiya?
Adiga?
Ha, maalintii meeqa jeer aan kaa xanaajiya aniga?
Ma badna.
Ya?
Ma badna.
Khiyaas, one, two, three.
Ilaa 10 jeer camal.
Ilaa iyo 10 jeer. Macnaa 10 jeer qof laga xanaajiyey oo saan u qoslahay ma jire. Maxaa niyadda ku qabsataa marka?
Waxaa niyadda ku qababsaday waa loo jeedaa.
Ma umaleysaa inay xishoonaysid?
Yaabay.
Ma xishoonaysaa? Ya?
Ay, Inaga dhaafay afka xaga.
Afka gacanta ka qaateen. Waxay ii sheeg, 10 jeer qof laga xanaajiyo weli qanacsan, maxaa niyadda ku dejisaa?
Waa dareemi kartaa, ikan way dareemi karaan.
Waa la is ogyahay miya?
Waa la is ogyahay, yaa.
Okay, waa tahay. Su-aasha way ka gaabsatay. Su-aalo badan hayaa. Marka barnaamijka aan bilaabayno ka hor ayay iga dalbataa in aan u tartiibiyo. That's why aan kaga qalaya, ma fahanti? Okay, marka aan sharaxaadii galno, waxay ku bilaabanaysaa Cabdihani oo jacayl u sheeganayo Amin Africa. Muxuu
Jacayl ka qabtaa adiga ii ka qasbo, xubbiguma qaboobaye, qumatima iila qaban, xubbiguma qaboobaye, qumatima iila qaban.
Wuxuu yidhi jacayl iyo kaa khasbaa. Almuhiim, wuxuu gabadha u sheegtay jacayl, jacayl iyo kaa qabtaa, adigu iyo kaa khasbo, xubbiga ma qaboobaye, khumaatimo ii la qaban nuu leeyahay. Gabadha ayuu sidaas ku yiri. Haddaba la soco, iyada maxay ku jawaabtay?
Qalbiga ruux baa dego, niyada qaato kuway kashaydu qof bay rabtaa, mid baanu qaar wadagtay. Kashaydu qof bay rabtaa, mid baanu qaar wadagtay.
Aamin Africa u jawaabtay saaxiibka Cabdihani, waxayna ku tiri: qalbiga ruux baa dego, niyadda qaato ku weyn, ka shaydu qof bay rabtaa, mid baan u qarwaa dartii. Yacni saaxib, anigu qof kale aan jeclahay waa micnihiisa. Isaga muxuu yidhi? Abbaay, waa ku baahanahay, waa ku jeclahay, ee wax ma iila qabanaysaa? Iyadoona jawaabtaasa siisay: walaalo, waxba kulama qaban karo, qof kale ayaan jeclahay. Si fiican ula soco. Markii iyadu intaa tiri, maxay tiri iyada horta? Waxay tiri: qalbiga ruux baa dego, niyadda qaato ku weyn, ka shaydu qof bay rabtaa, mid baan u qarwaa dartii. Allah macaan badanaa jawaabta ay siisay.
Markan isagu markuu maqlay in qoftan Aamina Africa ay jeceshahay nin kale, isagu muxuu leeyahay marka? Macaynayaa? Yacni ma wuxuu leeyahay waa ku khasbantahay inay jeclaato? Ma wuxuu leeyahay Soomaalidu ragga siday sameeyaan, isaguna dhinaciisa, aniguna dhinacayga, ninkii raaya reerka u herayo? Jawaabtuu isaga bixinayo dhageyso murtideeda ama daawo sidaad jeceshahay waay. Heesta dhegeyso waay, annaguna daawashada waaya aan u laabanaye.
Qalbigu ima yeelaya intaan qoys dumin lahaa, naftaydu khasaarilayd, anaa qaato ka tegay. Qorshaha duca igu laabe, qorshaha duca igu laabe. Qalbigu ima yeelaya intaan qoys dumin lahaa, naftaydu khasaarilayd, anaa qaato ka tegay. Qorshaha duca igu laabe.
Waa tahay, isaguna jawaab qiimo badan uu bixiyey. Muxuu yidhi? Qalbigu ima yeelaye intaan qoys dumin lahaa, naftaydu khasaarin lahaa, anaa qaatoo ka tegay, qorshaha duca iigu
laabe.
Macnaha wuxuu yidhi haddii aad mid kale jeceshahay, yacni adigu iyo qofkaas isjecel ma idin soo dhexgalaye, waan idinka haree, walaale ii duceey. Allah yacizak Cabdihani libaax. Iyadaa jeceyl usoo bandhigatay, isagaa jeceyl usoo bandhigtay. Iyadaa waxay tiri walaalo qof kale aan jeclahay. Isagii waxgarad waa wuu qaato, wuxuu yidhi qalbigu ima yeelaye intaan qoys dumin lahaa, naftaydu khasaarin lahaa, anaa qaatoo ka tegay. Macnaha anaa kaaga haray ninkaasi waa qorshaha duca iigu laba. Marka ii duceey uu leeyahay Cabdihani. Markay ii duceey Cabdihani uu yidhaahdo, iyaduna maxay leedahay? Aan wada aragno.
Allayle qaayibte anoo kugu qoonsanay, qalana uu arkayn cishqiga qaayaha gobanimo heshe, burdaan burdaan qoortada sudhay. Allayle qaayibte anoo kugu qoonsanay, qalana uu arkayn cishqiga qaayaha gobanimo heshe, burdaan burdaan qoortada sudhay.
Kuu sheegaa aad ka hor dhacday. Waxaa la yiri dadkan way ka dacwoodeen annagoo barnaamij wadna inaan sheekooyinka dhex gelino.
Nabad nabad baa nagu socotaa.
Gabar ninkeedii dhimanayo miya, wax noocaasi ahayd adig. Markaasaa la yiri haddii jannada haddaa galo, wuxuu yiri xuurul cayn iyo waxaasa uu helaa lah ninka ara ha iga geeninay tiri jannada, naag kale ma jannada ku helaa, ha iga geenin, naarta geliya tiri kan. Marka naag kale ma ogolo.
Naag kale ma ogola.
Okay, aan u jawaabo marka. Cabdihani oo ka dalbaday Aamin Africa inay u duceysay, maxay ugu duceysay? Waxay tiri alla ilahay khaayibte anoo kugu qoonsanayn, khaladna u arkayn cishqiga, qaayaha gobonnimo heshee, burdaan qoortaada suriyatay. Yacni anigu dabcan cishqigaa iisoo bandhigatay ceeb uma arkaayo, khaladna uma arkaayo tiri. Maadaama aan ku jawaabo ku sheego qof kale inaan jecelahay, adiguna aad iga aqbashay, yacni ducana aad iga dalbatay, burdaan qoortaada sure. Waa duceysan tahay waay, naag qurux badan oo sida yah sida
Adna sheegaysaa maxaanaa ku dhahay.
Naag qurux badana helaya tiri. Waxa waaye burdaan qoortaada sure, waa u duceysay kolley. Marka aan sii dhamaystirana qeybaha haray ee heesta.
Waxaan qirayaa anigu inaad tahay ruux qumano, agtaydana qiima kule, agtaydana qiima kule. Waxaan qirayaa anigu inaad tahay ruux qumano, agtaydana qiima kule, agtaydana qiima kule.
Markii labadooda ay ku wada heshiiyeen Cabdihanina in loo duceeyo, iyadana jaceylkeedii ay iska sii wadato, ayaa waxaa dhacay ammaan ay labadu isu jeediyeen oo ahaa: "Waxaan qirayaa anigu inaad tahay ruux qumanoo agteydana qiimo ku leh, agteyda qiimo ku leh." Maxay sababta ma taqaanin intaan loo leeyahay? Waxa waaye sababta jacayl usoo bandhigtay, runtay u sheegtay. Waxay tiri: "Walaalo, aniga qof kale aan jeclahay. Waxaan qirayaa inaad tahay ruux quman, ruux toosanaa laga wadaa inaad tahay, agteydana qiimaa ku leedahay, maadaama inta jacayl aan kuu soo bandhigtay aadan been ii sheegin, laqdaba aadan ila soo galin, khayaano waxaas dhan runta ila dhaqantay, ruux qiimo agteeda ku lahaata Oo quman.
oo quman." Ababa.
Sheekadani meeshaasi ku dhamaatay.
Ay ku dhamaatay.
Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan la taliyo walaalahay gabdhaha Soomaaliyeed, ragguna tala aan usoo jeediyay iyaguna.
Warka isii.
Gabdhuhu waxaan kula talinayaa, aad bay u wacan tahay oo u wanaagsan tahay in Aad runta ku dhaqanto.
inaa runta oo u sheegtiin. Inaa runta loo sheego.
Ukaadi, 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 ukaadi. Gabdhaha in ay hal qofood oo jacayl ku ekaadaan, hal qofood oo jacayl ay ku ekaadaan. Haddii wiil kale uu jacayl usoo ukaadi, ukaadi, adna su-aashaada dib iga weyda, aan sharaxo marka hore.
May gabdhaha maxaa la dhahoyaa, maxay isdhahayaan Jacaylkuna sharaxi.
Ha, waxaa ku sharxaa, dhegeysa adiga. Habeen iyo maalin baa ku sharxa adiga. Marka gabdhaha in ay jacaylkooda qiimeeyaan, tixgeliyaan, kuna ekaadaan.
Ayo.
Qof kale haddii uu usoo bandhigana ay runta u sheegaan. Qofkaas dhibaato uma arkayo, kama xanaaqayo, kama caroonayo, wuxuu u arkaa qof daacadda oo qiimo leh, sida Cabdihaniba uu qirayo. Cabdihani iyo Aamina Africa way jilayaan heestan. Ninaa keensaday oo erayadan iyo waxaana kusoo qaabka, yani wiil jacayl sheegtay, gabadhii runta u sheegtay yaa la jilay. Marka ragguna waxaan jeclaan lahaa inaan kala taliyo. Tusaale ahaan, gabadhii ayaa jeceyl u bandhigatay, waxay ku tiri: "Walaalo, nin kalaa shukansada." Ha ku adkeen walaalo, ha dhihin anigii ninkaas waa la tarta. Soomaalida u aqaanaa, waxayba taagan yihiinba. Gabaraa soo boodeysa, moogtahay, waxaa soo boodeysa boqoradda Muqdisho, waxay soo taagan tahay: "Saxaafaan jeclahay," leedahay. Wuxuu leeyahay: "Saxaaf maan jeceshahay? Dhib ma leh, qalbiga anigana boos iga sii, anigii Saxaaf waa tartameynaa, ninka badiyo."
Taas ma jirtahay aad kaligeed naaga kaligood leh.
Maya. Raggu haddii dumarku ay marba runta kuu sheegaan, ay ku dhahaan qofaan jeclahay.
Waxaa laga yaabaa inaa qofkaas Waa lagu dhahaa been, waxaa laga yaabaa qofkaas inaa ani oo
kaaga fiicnaado, kaaga Qoftan runtayba kuu sheegtee.
Ha. Ininka war maa maqlaysiine, saas waaye, ani waa wax la isdhahaye.
Waaya, hadda su-aalaha qabti dhan iweydii aad.
Ya.
Su-aalaha qalbiga kaaga jira qabti dhan iweydii, maanta o dhan waa ku celin lahaa.
Waa bahilmaha, laakiin waxaa ku sheegaa gabdhaha markay saas dhahayan, waxaa jiro dad dhahaayo ee walaale ee aniga qof kale ayaa qay aan jeclaa camal ay ku dhahay, mogtahay? Ee qofkaas daa jecesha, waxaa laga yaabaa anina kaagala fiicnaaday ee boos jagaya wax yar leh, walaaltinimo leh aa lagu dhahaa. Walaaltinimadii haddana kastoo maalinba kasaa lagu soo daraa. Marka saas waxay u dhicaysaa xumaatada meehay ka imaadaa aru adi.
Waa tahay. Waa ku mahadsantahay sidaa hadda sheega waay. Waxaa habboon inaad runta u sheegtid.
Inaa runta u sheegto.
Runta markii loo sheegan inuu qaato qofka.
inuu
Qofka hadduusan qaadanaynin, qish ayaan siinayaa gabdhaha marka. Gabdhaha laba qish ayaan siinayaa caawa, khaasatan kuwa quruxda badan ee daawanaya.
Abaaba, haye.
Qishka koowaad wuxuu yahay, qofka haddaad u sheegtay in qof kale aad jeceshahay uusan kaa harayn, qishka ugu horeeyan ku siinayo wuxuu yahay, waxaad samaysaa asaga dhan gooyba.
Qof jeceshahay.
Marka hore waxaa u ogoleed walaaltinimo.
Walaaltinimo.
Markaana isaga dhan ayaad goynaysaaba, walaa social media meeluu ku jiro, meeluu joogo, mee wax, isaga dhan jarba.
Hadaawan. So asina u ogaado inaa
Markuu arko 3 days in qofkan aad jartay wax ka qabanaynin, saddex badan ka badan qof ma la wici karo, makugu daalayo, faruhu kaa qaada, adigana waa guulaysatay.
Telefoon laga qabanaynin Awoobo, aroos sug sug.
Wallaahi bilaahi Maba jiraba.
Niman maxaa jiraa makasay?
Muxuu arkaa mataqaanaa?
Balse ooha aboy, maxaa igu liidaysaa?
Soo oy. Maya.
Aboy, ani walaalkaami awobo sug. Mago meeqa arka aragnay gabdha Meeqa gabdhaan aragnay oo dhahoy ninkaan hadda runtaan u sheegna, haddana mana iga siiyaro, maxaa ku sameeyaa?
goormay dhacdaa? Goormay dhacdaa mataqaanaa? Gabdhuhu ayagaa qaladka wadaan.
Hay, qaladka wadaan.
Wiilka wuxuu soo diray asagoo oynaya, calaacalaya, soo ma? Waxay leeyihiin: "Abow, an waa kuu sheegay." Fariinay weli u diraayaan. Still
Abo, ani waa kuu sheegay ina aniga oo maxaan ahaa.
Hadda maxaan ku dhahay? Laakiin aniga asaga dhanba jar, meeluu kaala soo xiriir ha waayo, 3 beri kadib wuu iska tagaa, laakiin markuu kuu soo ooyo haddaa dhahdo, "Abuu, wallahi iska sabar," still chance oo haystaa, waa soo oynaa, waa wadaa.
Block saar mele. Ee naagta iyada ninka ee haddana maxaa galaa makasay gabdhaha weli waxaa sii galaya, akhay, qofkaas maskuwide ninkan saan u calaacalooy, akhay, iska baroowe, iska wadbo aa sii galaya weli.
Okay, marka waxaa la dhahay inaan
Weli kii waaye, kun iyo koob isaa koobay kala baxdaa.
Mahmahooyin Soomaaliya jira oo khaldan, laakiin inaan adeegsada ma rabi. Maanta kanaa tiri, yani iska barooweey, beri kaasaa barooweyne, beri dambe saxaafa barooweyne, saa dambe waxaa barooweyne walaalkiis hebelow, maalinta ku xigto Elias, maalinta ku xigto Ridwan, Maalinta ku xigto Ashraf, maalinta ku xigto Faluuja, maalinta ku xigto Emio.
Ridwan. Faluuja.
Maxaa heshay marka? 38 nin. 38 ninaa kala maareynaya. Okay, khishkaas waa ku siiyey kolley, haddaad qaadanaysa iyo haddaad diidaysa aday kuu taalaa, walaasheeda quruxda badan.
Haddii kale.
Khish labaadaa ku siinaa.
Haye.
Waxaa tahay gabar marwe ah ama waxaa tahay gabar arday aan rabin in ay sameyso xiriir jacayl, labadaba. Marka waxaa dhacdo marwo gabdhaha la qabo iyo gabdhaha wax baranaya aan rabin inay jecel sameeyan inay suuqa aadaan.
Ee naag Marwow na ma bise u sameeyay jecel.
Okaadi. Okaadi, okaadi. Adigu nolosha markaan wax kaaga sharxaayo waa la daraad gabadhaa kusoo daceysay, waxay tiri gabadhan maalmihii hore ninkeeda way dhegeysan jirtay, ma hadda ninkeeda ma u dhegeysata, maxaa dhacay?
Ii kala budanaani weeyaane.
Taas ma wallahi Inaan ku dharbaaxayo wallahi. Muxuu dhacday? Waa kaftameynaa.
Ininkan danaani waa soo
Waa kaftameynaa, maya. Waxaa jirto horta inta makaaga qorna moogta in lagu qabo. Waxaan ku yidhi gabdhaha marwooyinka la qabo iyo gabdhaha ardayda ee aan rabin inay jacayl sameeyaan, gabdhaha ardayda ka wada kuwa aan jacayl kan marwooyinka waaba la qabaaba. Marka tusaale ahaan suuqay aadeen adeeg ama shopping ama banaan ama xaflad meelay aadeen, nimanku way caashaqayaan aragge, yani caashaq ba ka rabay.
Macnaha way damcayaan.
Way damaacayaan. Markay damaacayaan maxay "Asalaamu calaykum" aa lagu leeyahay, mogtahay? Salaanta islaamka waajibay tahay inaad ka qaado, "Wacalaykum assalaam" aa leedahay. Erey labaad haddii uu raaciyo ha u jawaabin, maalin dambu xataa ma ku salaamayo.
Saas waay miya?
Qorshahan fahamtay?
Qorshahiina waa.
Maxaan ku yidhi? Waa baxday saxaafa wadada ku saxaafa wadada kugu arkay, "Assalaamu calaykum" uu yidhi.
Macnaha
Salaanta islaamka waa maxaa leedahay? "Wacalaykum asalaam."
Abba, inta maa degantahay?
Abba, abba, inta maa degantaha ku dhahay, maxaa dhehe?
Ya.
Maxaa dhehe?
Ma hadhow laan soo degnay.
Aa dhehe hadda dhawaa soo degnayaa tiri, hawsha meeshaa ka waday, taleefonkaaga uu qortay, saasaa ku waday, adiguna inaad jacayl samayso.
Waxaa laga yaabaa ani waxaa laga yaabaa ani Waxaa laga yaabaa inaad dabaqa oo dabaqee degantihiin, maxaa la dhahay, 35 oo ana 34 lema deganay, isku dhownahay adrisaanay beeha warka bilaado mo.
Waa kaas sheekada meeshaas ay ku dhamaatay. Marka qishkaa ku siinayo waxay tahay adna kaftankeeda marka laga saaro, haddii aad tahay marwo iyo haddii aad tahay gabar wax barato ama wow, telefonka soo dhacay, waxaan umaleynaa iPhone X kayga saas muu dhacay, laakiin iPhone X X kayga.
Amiir 33 geed waay.
Maya, adna waa
Amiir 33 geed waay.
S10 pluskeeda waa. Marka qishkan ku siinaya, haddii aad marwo tahay, haddii gabar wax barato oo aan rabin inay wax jacayl sameyso haddaad tahay, wiilashu way ku damaacayaan.
sameyso.
Damacooda waxaa ku celin kartaa hal wado oo keliya, wadadaasuna waa aamusnaan.
Sign of fiiris.
Maya, ha u fiirinin, sanka ha u kala gagadinin, ha caayin, waxba ha ku samaynin. Janis waa ani maanta markaa ku dhaho, "Abaaye, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Tiri, "Abaaye, magaca waa adab diran tahay bastrio." Markaa idhaha janis ay ii tahay. "Abaaye, maxaa ii caynaysa?" Waa ku caynaya, maxaa iila hadashay? "Abaaye, gabar Soomaaliyeed miyaan ahayn la hadlo? See iila hadlaysaa? Intee isku baran?" Janis ay ii tahay baan intaas hadalo macaan oo qalbigaaga dibcinaya kusii leeyahay. Waa hawsheeda meeshay ka socota.
Laakiin
Qodobka keliya aad kaga guuleysan kartaan ragga dumarku aan rabin inay jacayl ku sameeyaan, waxbarashada wataan, iyo kuwa jacaylka lehba iyo marwooyinka intaba ku darbo, intaba isku wada dar. Qof kale ma rabaan moogtaa inay wax la sameeyaan. Raggu kale hadday damaaciyaan, "Assalaamu calaykum," jawaabaan ahayn hasiin, "Wacalaykum assalaam."
Marka waa dhan yahay.
Warka xigana aamusnaan.
Soo adeeg gurigaas soo gala.
Soo adeego mininka iska soo gal, iska soo xaro. Waa kaa. Marka waxaan jeclaystay guud ahaan intaas
Wallahi talooyin kaal arag waa bixinooya ustaadka, indhaha loo gedged.
Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa 114-ta aqaana yaa ka akhrisahaye.
Ama ka akhrisay.
Yaa ka akhrisahaye.
Waana abuursan.
Waxaa ka cabsanaya inay igu dhacdo sheekadii qaraha ma kaaga sheekeeyey horta hadda kahor annagoo inta fadhino? Shiikhi mushaahidka ka wacdinaya waa kaaga sheekeyno. Wuxuu yidhi saaxiib xagga le ahayd. Marka anigu meel walbo talada waan ku bixiya. Waa tahay, waxaad moodaa qaybihii ugu dambeeyay inaan soo gaarnay ee barnaamijka.
barnaamijka.
Barnaamijkii aan ka hadli rabnay ee Qalbi qeybtiisa maanta aan ka hadlaynay ee ku saabsanaa qof qof jecel, haddii qof kale uu jacayl usoo bandhigto muxuu ku oran karaa, iyo heestan Cabdihani iyo Aamin Africa ay qaadeen ayaa isku soo aaday. Sidaas ayaan usoo qaadanay. Ma ahan inaan heesta ay hadda cusub tahay oo aan hadda ka hadlayno ama reaction ka bixinayno.
Barnaamijkan kusoo qaadanay.
Barnaamijkii aan rabnay inaan ka hadalno iyo qeystii wayba isleeyihiin.
Iyo sida wax Si isku baran
Sidaas ayaan mithaal idinkugu soo qaadanay si aan idin tusaaleyno in murtidaba ay ku jiraan waxa ay idin sheegeyno. Marka intaan barnaamijka soo xirin,
Intaa barnaamijka soo xirin, waxaan idin leeyahay please subscribe kala badiyo, like-ta, share-ka, commentigana wax waa iska soo daba dhaco. Adna adna saxaabna soo qorinyaa, adna adna la iska soo daba dhaco makastee waa ka.
Aniguna muhiimadeeda waxay tahay in talooyinkii aan idin siiyo hadday idin anfaceen aada iisoo sheegtaan oo keliya.
Inta lagugu soo sheegaa.
Subscribe iyo comment.
Intee lagugu soo sheegaa? Commenti la ugu soo qora.
Maya, markuu qofka soo qoro adna barnaamijka waa jeclahay iyo markuu dhaho saxaaf taladaasi waan ka helay, labay kala tahay, soo maha? Aniga kuway khaas ay yihiin. Guud ahaana caawa inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Qalbi qaybtiisii.
aan ugu hadlaynay Anoo alahaas dhahayana waa la arkaa. Maanaa inaa Ya.
Soo xir waaya maanta caawa. Soo xir.
Guud ahaan barnaamijka halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa oo ahaa barnaamijkii Qalbi.
Ma dhamaat marka?
Waa dhamaatay qaybtiisii.
Ay.
Qaybtiisii Qalbi.
Adi cashirkan aa ku barooyo maba baroosi. Maxaa guud ahaan intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Qalbi qaybtiisii qof qof jecel oo qof kale jacayl usoo bandhigtay. Barnaamijkii intuu soconayay aawe?
Ha, barnaamijka intuu soconaya waxaa daadihinaya anigoo ah Adna Cabdi.
Iyo weliba anigoo ah Maxamed.
Maxamed Saciid.
Waxaana dhanka farsamada haysay
Hase Mrs Amiira Qurux.
Dib inteen ugu kulmi
Ha, dib intay ugu kulmeen mid cinkaan oo kale ah, waxaan isaga tagaynaa waa Saxaaf iyo marwadiisa masixna.
Waxaan isaga tagaynaa asxaabi. Akhyaarta, intaasina kaftan ayay ahayd.
Kaftan ay
Nabaadiina iyo nooli kulanti.